Madaxtooyada lagu gelaya isaga, dadka laga qaxaynaya sidii qolii uu Maraykanku soo qaatay ayaa la soo qaadi doonaa haddii uu ka hari waayo xaq. Jabuuti haddii iminka badda laga galo, beriga laga galo, elbrixi lagu qaadan mayso. Dowladaha sheegaa deganna xabadoodu gaari mayso. Puntland xuduud bay naga dhexaysa, waa dad goba, dilkana waa yaqaanin, nabadana waa yaqaanin.
Hadalla adag baad ku tiro, waxaad sheegtay inay halkan guryaha Turkiga ay la mid yihiin guryaha halkan qoryaha sheegaysa. Taas iyada hadda maxaad ka leedahay? Ma ka daba tegaysaa?
Markii hore waan dee ogaana, cid kasta waxa ay taqaan baa laga wareystaa. Annagaa dagaalka sokeeye naqaan, waxba kamanaan faadin. Rag la'aan iyo xanuun iyo degaan la'aan iyo xoolo la'aan, ganacsi la'aan, waxbarasho la'aan, intaasaanu ka qaadno. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa la hubaaya, waan hubay markii horeba Cabdiraxmaan in Ilaahay ku beegayo ictiraafka. Ad baan Ilaahay u weydiinayaa dembidhaaf in Ilaahay kuwa diidanna ku soo hanuuniyo ictiraafka oo ay ogolaadaan. Waa filanaa weliga soo socda. Xagga Muqdisho wuxuu yidhi hebel baa ku caayayey, awalba weysane, awalba weysane. Somaliland ciidan ku filan waa leedahay, mid kaydana waa leedahay, saraakiil ku filanna waa leedahay. Muqdisho raggii Cabdullaahi ninkii la odhan jiray Caydiid halkan Balligubadle ka dhaqaajiyey ee gobollada dhexe markii dagaalka laga bilaabayey, raggii berigaa Muqdisho ninkii Caydiid la odhan jiray tunankii staafka uu ahaabaa weli dhowr oo jooga. Dhulka la marana waa naqaan, dhulka la marana waa naqaan. Dhinac kastaba Al-Shabaab baa ka kulaalaya. Muqdisho ayuu ilaalin kari waayey isaga iyo kan Xubcaro. Dee waa isu naalleh, isku taalla xun, isu naalleh annaga iyo Muqdisho. Wadada dariska ah ee aan walaal nahay, ama Ceergaabo ha ahaadaan ama Sool ha ahaadaan, ayaga laftoodu ma foga. Ilaahay dadku dariska ka dhigay inay nabad ku soo dabaalaan oo heshiis yeeshaan oo xooluhu soo wada daaqaan, iyagana saasaan u baaqay.
Mar hore hadalla adag baad ku tiro, waxaad sheegtay inay halkan guryaha Turkiga ay la mid yihiin guryaha halkan qoryaha sheegaysa. Taas iyada hadda maxaad ka leedahay? Ma ka daba tegaysaa?
Markii hore waan dee ogaana inay sidan noqonayso, inay sidan noqonayso waan ogaa, laakiin dadka wada dhashay ee isku midka ah ee isku guriga ahi ma kala marmo, ma kala hee maarmaan. Mid kala jirto, nin waliba gurigiisii imika wuu ogyahay cidda ku jirta, ama ha laga kiraysto ama ehel ha u dhiibto, jagadiisii iyo gurigiisii ciddii u haysay uu ogyahay. Qaar baa jira iminka dab la wareegayo guryaha gubo oo islayaan dadki soo noqonin. Kuwaana waxaa leeyahay ishaa Ceergaabo, kuwaana waxaa leeyahay ishaa laydinku haya. Waxaad doonaysaa inaad guryaha iskaga jirtaan aydaan lahaynoo ama kiraysataanoo dhaxanta ka dugsataan, laakiin dadka ah waa imanayaan. Iyaga intaasa kaga tegaya. Muqdishona warkeedu caynkaasuu ku dhan yahay. Ha loo diyaargaroobo dagaal, difaac ha loo diyaargaroobo, ha loo diyaargaroobo kiis weerar soo qaada in dhig iyo dhaban lagu furto.
Puntland baa jirta. Puntland iyadu aad bay u taageertay Somaliland, weliba dee kamay hadlin ictiraafka iyada iyo weli Jubbaland. Siyo Puntland baynu isxignaa. Iyada Puntland maxaad is leedahay bay Somaliland ku raacday?
War Puntland xuduud bay naga dhexaysa, waa dad goba, dilkana waa yaqaanin, nabadana waa yaqaanin. Iyaga intaas kaga baxaya.
Waayahay, waxaa jirta hadda gobolladii galbeedka in beela halkaas ku dilayaan, waxa weeye oo maalmihii u dambeeyey la sheegay in halkaasi ay ka dagaalo khasaare sababay ay ka dhacday. Iyada bal taa maxaad ka leedahay?
Wallaahi nimankaas waxaan leeyahay, cid kasta waxa ay taqaan baa laga wareystaa. Annagaa dagaalka sokeeye naqaan, waxba kamanaan faadin. Rag la'aan iyo xanuun iyo degaan la'aan iyo xoolo la'aan, ganacsi la'aan, waxbarasho la'aan, intaasaanu ka qaadno.
9 sannadood baa Cirif la isku dilay. Waxaa isdilayay wiil iyo abtigii, waxaa isdilayay seedigii iyo sodogii. Waxba kama naafaadan, nabad baan ku qaadanay xaladhalay. Iyaga waxaan leeyahay, Samaroon iyo Ciise, garan maysaan waxaa idinku soo socda, garan maysaan waxa dilku keenayo, dhibaatadu waxay keenayso garan maysaan. Nin shisheeye ahi oo odagaa iminka asaasiqa ee Jabuutiyaanka yuu dab idinku gurin, yuu dab idinku gurin, yuu isku keen dirin.
Hadda waxaa la sheegayaa inuu isagu heshiis ka dhex wado labada beelood oo si ay Somaliland halka uga baxdo Selel iyo, maxaan ku rahdaa, Awdalo uu dhex geeyo, uu hoos geeyo Soomaaliya. Taa iyada ma ka warhaysaa?
War taas wax dhacaya maaha, taasi wax dhacaya maaha. Jabuuti baa laisku qabsanaya, Jabuuti baa laysku qabsanaya hadduu saas sii wado. Laakiin waxaan leeyahay nimanka deegaankaa yaal ee Samaroon, Siciid iyo Ciise, cid isu keen dhaantaa ma jirto. Selel iyo Boorama dee waa dhul Somaliland. Jabuuti haddii iminka badda laga galo, beriga laga galo, elbriksi lagu qaadan mayso. Dowladaha shisheeyaa deganna xabaddeedu gaari mayso. Madaxtooyada lagu gelaya isaga, dadkaa laga qaxaynaya sidii qolii uu Maraykanku soo qaatay ayaa la soo qaadi doonaa haddii uu ka hari waayo xaq. Waa sida.
Waayo, ugu dambeyntii, Jenaraal, anagoo kaaga mahad celinayna waraysiga ayaan kooban aadna siisay. Maalintii dhawatay ee Somaliland ictiraafka loogu dhuftay ee dowladda Israa'iil ay ictiraaftay, adigu bal shucuurtaadu siday noqotay? Waxaa tahay sarkaal ka mid a ciidamada, waxaa tahay raggii usoo dagaalamay ee tan xoreeyey. Intaa waad sugaysay, waa ku taamaysay. Bal markii aad maqashay, walow ay ahayd dekadiis ay ku noqotay Somaliland oo dhan, say adiga kula muuqatay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa faraxnay, waa faraxnay, laakiin dadka waxaa ka qaldan horta diinta. Dadku islaama, magaalo kasta 100 masaajid baa ku yaal, salaadiisu tukanaya. Siyaasaddu gaal bay kula geli oo muslim bay kula geli. Waa kuwa nimanka islaamka ahaa ee iminka Falastiin dhinac walba niman muslima ka xigo, caraba oo Israa'iil heshiis la ah, oo waa kuwa laynaya muslimiintii heshiis la ah. Gurmad uma fidin oo dawo uma geyn oo waxba uma. Hargeysa waxoogaa looga diray beri dhaweys. Wax allaale waxay siiyeen ma jirto. Innagana wayna caalaqayaan oo waxay leeyihiin nimankii waxay qabteen Yuhuud. Yuhuuddu waa dad, waa dad. Siyaasad waa lala geli karaa,